Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno in canshuurta laiska gurto. Dooni mayno hooyooyinka iyo xabuubta gadayo, tanshaha suuqa ku gadayso, in canshuurtooda inta laska qaato guri dad leeyaha lagu soo dhiso. Dooni mayno, dooni mayno masabkana iyo siyaasadda iyo qof aragti kale aaminsan iyo meel kale aaminsan, maamul kale inuu leeyahay aaminsan, inuu arrimiyo, uu ka hadlo ama ka go-aankeeda gooyo. Dooni mayno, dooni mayno dhalinyarta iyada wax soo baratay inay bilaa shaqo ahaadaan. Lix wasiir iyo intaasoo ku-xigeen iyo intaasoo agaasimay, intaasoo xildhibaana reer maamul kale inay leeyihiin aaminsan ee iska qaataan dooni mayno. Dooni mayno wiil yaroo Laascaanoodka yimid oo xeyraana inuu wasiir ku-xigeen ii noqdo ama wasiir ii noqdo. Dooni mayno anagu, dooni mayno nina ABC soo baran inuu xafiisyada dowladda ka shaqeeyo oo qabiil ku joogo, reer aan aaminsaneyn maamulka Puntland. Dooni mayno. Ninkii intaas, qofkii reer Puntland oo intaas ku qanacsanow, dulli baa tahay, dayuus baa tahay, waanu ku cambaareyneynaa. Media waan kaa cambaareyneynaa, meeshaan kugu aragno kugu cambaareyneynaa, meeshaan kugu aragnana waa kugu dhagaxyeyneynaa. Ciddi intaas doonto oo ogol oo ku raacsan siyaasadan meesha Puntland ka socoto iyo dhibaatada Puntland ka socoto, hooyooyinka ayaga in canshuurta laga qaado, nin maamul kalan leeyahay dhahana AC intuu saasaas u seexdo, casiir intuu ku cabo Garoowe, AC ku qaato, hooyadeena ruuxda ee xabuubka ku iibiso canshuurteeda. Dooni mayno, dooni mayno dhalinyarta ayada wax soo baratay inay busaarad la tahriibaan. Ma dooneyno, ma dooneyno future-ka owlaada iyada iyo waxay dhalaan iyo waxay sii dhali doonaan iyo annaga future-ka iyaga inay qof maamul kale aaminsan, marna bari u socdo, marna koonfur u socdo oo aragtiyo kale, dad kale aragtiyadiisa ku shaqeynayo inay u taliyaan ee u arrimiyaan. Ma dooneyno. Qofkiisa doonayo oo raalli ku horooba Puntland ahow, dulli baa tahay, Ilaahay ku doori, dulli baa tahay. Mana ogolaaneyno. Waxaanu leenahay calanka qaado ama canshuurta iidaa, calanka qaado ama canshuurta iidaa. Jaaliyadda reer Puntland, dadka Mareykanka joogo, dadka Yurub joogo oo reer Puntland, waxaan u sheegayaa, walaal macaan, campaign aan wadnaa lagaga soo horjeedo in hooyooyinka iyagoo xabuubka iibiyo ee qudaarta magaalada ku iibiyo, midda caanaha iibisa, midda sokorta iibisa, midda hilibka iibisa, midda shaarka iyo surwaalka iyo kabaha iibiso, dukaanka bacdlaha ku iibisa, canshuurteeda inaan nin maamul kale inuu leeyahay aaminsan inuusan qabow ku cunin, inuu qabow ku cunin aan kasoo horjeednaa. Waa kasoo horjeednaa madaxweynaha, inkastoo hadda maanta uu yiri af Muslim af gaal aan idinkugu imaano, haddana way soo daahday arrintaas. Waxaan leenahay madaxweyne iyo reer Puntland, waxaa u sheegayaa mudaharaad aan wadnaa, campaign aan wadnaa. Qof kastoo reer Puntland campaign-kan kamid noqo, waa future-kaaga, waa future-ka ubadkayaga. Yaan lagaa dhaadhicinin Deni siyaasadda ku xun, waxaan arrimo kale uu ka leeyahay, waa arrimo private ah, waa arrimo siyaasadda asaga personal ah, yaan lagaa dhaadhicinin. It's you, it's your interest inaad noqonin wiil busaaradaysan, inaad noqonin wiil tahriiba, inaad noqonin wiil xayraan ah, inaad noqotid wiil shaqaysta, wiil wuxuu xaqa u lahaa hela, wiil canshuurta hooyadii ee bixisa hela asaga ama wiil walaalkii uu helo. Ha noqonin qof laga dhaadhiciyo maxay aheeday Deni siyaasad buu ka leeyahay. It's Puntland interest, it's your interest, it's our future, our kids. Ilmahayga waxay dhali doonaan, ilmahaaga waxay dhali doonaan, waxay sii dhali doonaan. Awowayaashiyaana soo gaarsiiyey meeshaas. Inay si xun ku baxdana ma doonaynin. Awowayaashii dhulkiisii gatay inay ayaga dhulka ayaga uu ka arrimiyo ma dooneyno. Calanka qaado ama canshuurta iidaa. Calanka salinta oog hala geeyo ama canshuurtana loo daayo. Hooyooyinkeena balanbalaya, ba-aya ee hoogaya ee oraxda magaalada wax ku iibinayo, in canshuur laga qaaday, nin casiir Garoowe saa u seexday, reerkiisana Laascaanood iyo Xudun ay u joogaan, inuu qaato oo ku naaxo yeeli mayno. Dooni mayno annagu doolar doone, xilka boobe, dulmi wade dooni mayno. Nin dhiig ina geliyana dooni mayno, nin dagaal ina geliyana dooni mayno, nin dadka inoo qaraareeyo, ummadda Islaamka inoo dacareeyana dooni mayno.
Ummadda Islaamka waxaan dooneynaa in qof walba oo Soomaaliyeed inuu isku si noo yahay, inaana cadow ka dhigan ummadda Islaameed, inaan cadow ka dhiganin meel kastaba garabkaya gadaal inaan iska fiirin. Wiilka Majeerteen waxaan dooneynaa inuu si nabad leh dunida ku mari karaa, soo nin Majeerteen og inuu Majeerteen yahay. Ma dooneyna wiilka Majeerteen ee dunida marayo ee calanka Puntland wato inuu dhinacyaha iska fiiriyo, goormaa lagu ataagi doonaa, inaa cadow loo sameyn. Taasaa ninkaan beengareyneynaa. Ma dooneyno canshuurta iyo in beenbeen lagu cuno. Ma dooneyno wiilasheedoo dhiigooda qoyan yahay inay annaga nin aragtiyo kala wato iyo argagixiso iyo Daacish naloo keeno next door. Ma dooneyno, dooni mayno, inagu dooni mayno, dooni mayno. Boorar baan qaadanaynaa. Dooni mayno mustaqbalkayga in lagu dheelo, dooni mayno mustaqbalka caruurtayda in lagu dheelo. Waa soo jeednaa. Jubbaland baa la bixiyey, Jubbaland baa qabiil qabiil lagu bixiyey. Maanta argagixiso iyo Kenyaan iyo quran waxaan kala garanayna joogtaa. Dooni mayna tanna in la bixiyo. Qofkii dab waxaa layiri ninka ku gubtaa kuleylkiisa garanaya. Anaa garanaya, anaa kusoo gubtay dabka Jubbaland lagu bixiyey, anagaa garanayna. Maanta aanan ku noqon karin dhulkayaga, aan tegi karin. Tanna ma dooneyno inay ku baxdo beenbeen. Ma dooneyno nin aragtiyo kale aaminsan ama divide and rule aaminsan, qaybiye xukun nin aaminsan inuu anaga aqalka nagaga taliyo, aqalka bulshada ee reer Puntland looga taliyo, inuu intuu dhex istaaga aragti uu leeyahay intuu ku darsado uu dhaho saan this and that that that. Nin asaga aanan aaminsaneyn Puntland jiritaankeeda, even existencekeeda aaminsaneyn, ma dooneyno. Yaan lagaa dhaadhicinin Puntland ma ahane arrintan Dani wado waa arrin Dani ku kooban. Ma aha arrin Dani ku kooban, waa mustaqbalka iyaga. Qof walbo aragtidan kasoo horjeedo, please, haddaad reer Puntland tahay, boorkaaga qaado. Mustaqbalkaada waa lagu dheelayaa. Qofaan wax soo baranin, wiil adeeg kula mid ah oo Laascaanood ka yimid, falfiiri lix wasiir, lixda wasiir maxay shaqaalaysiin karaanay kula tahay? Lix wasiire reer SSC ku leeyihiin, lixda wasiire reer SSC meeqa xafiiska kaga shaqaysay kula tahay? Wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxay ahayd, arrimahan maxay ahayd, ii sheeg, tan idaacadaha maxaa la dhahaa, wasiire afhayeenka dowladda miyaa maqaan, waxaan ninka dowladda u hadlo xafiiskiisa meeqa shaqaalaha kasoo gasho? 40, 50 shaqaaluhu hayeranaya, reerkiisa ku-xigeenka wada dhiganaya. Wasaaradda waxbarashada ayagaa joogo, wasaaradda waxbarashada iyagaa joogo. Meeqa nina wasaaradda waxbarasho geynaya? Meeqa macalimiin oo xataa bata aan lasoo barin buu shaqaalaysiinaya? Wasaaradda takadahay joogaan, kheyraadka dhan ee Puntland kasoo degaya ay joogaan. Meeqa canshuuraa kasoo galaysa? Meeqa dadkiisuu hayeran karaa ay kula tahay uu shaqaalaysiin karaa? Marka wixii adiga xaq u lahayd nin kalaa kuu qaadanayo. Walaal macaan, hadaa kasoo horjeedo, banaan bax. Midan ka dhiidhiya, midan ka dhiidhiya. Madaxweynahan wuu cadeeyey arrin, garaadadana way isku kaaya dabaalinayaan, way isku kaaya doqoneynayaan, way ka aamuseen arrintan, wayna way ignore garayeen, downplay wixii gaalada dhahayay downplay garayeen. Garaadadii laba gabdhood oo Habar Gidir iyo Abgaal kale ah Xamar isku dira dhahaya waa xalinayaa, oo TikTok meel mayg la taagnaan jiray oo maalin walba ka hadli jiro, mediaha taagnaa, arrintan isku kaaya dabaalinaya, because waxaa la rabaa ku dangaar marya dhaqashaa la dhahaa. Maradaa xiratid intay maryaha kuu qalalayaan, marya dhaqashaa la dhahaa, waana lagu marya dhaqanayaa. Ma fahanti? Waa maha fahmi kara mara dhaqashada, waana lagu mara dhaqanayaa. Kama yeelayna, laakiin dooni mayno, inaga dooni mayno. Boorar qaata, mudaharaada. Hooyooyinka canshuurta laga qaadanayo ha mudaharaadaan, dhalinyarta ha mudaharaadaan. Mustaqbal la-aan baa idinku dhacayso. Wiil kalaa idiin qaadanaya xeeraana waxaad qaadan lahaydeen. Ha yeelina. Reerkan way baxeen, waan baxnay dheheen, si toosa ha u wada baxaan. Xilalka annaga ha noo banaanaadaan intay ku fadhiyeen dhaqaalo qaadanayeen. Wiilka reer Puntland ee Puntland aaminsanee berri haddii lasoo weeraro u dhiig baxayo ha qaato. Garaadadu way isku kaayadabaaliyeen. Hadday labadan bilood ugu soo horey intay fadhiistaan dadkooda la bixi waayaan, Madaxweyne Deni xilka ha ka qaado ninka ku xiga, madaxweyne ku-xigeenka kaasaa ugu soo dhow. Xilka ha laga qaado, 17-kan hala ceerimayo, taga dhehe, hala tago, hala dhaho taga, bariis baad soo doonateen, reerkiina waa dhisay, maamulkiina aada. That's simple. Waa meesha ugu dhowee laga xalin karo. Dhimayo gurigiina shaqata, gurihiina aada, bes iska taga, orda taga unbaa.